Ma tukataa salaatu duxaa? Ma taqaanaa faa'iidada Ilaahay ku qariyey salaadaas qiimaha badan? Ma og tahay salaatu duxaa inay tahay salaadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhaartay? Haddii aadan hore u tukan jirin, maanta ka dambe haddii aad muuqaalkan daawato, waxaad bilaabi doontaa oo shaki lahayn salaatu duxaa. Haddii aad tiimka ka mid tahay dadka salaatu duxada ku dadaalaan, dadkaas haddaad ka mid tahayne, waxaa hubaal ah in aad maanta ka dambe oo salaatu duxada aad tukanaysid inaad ku tukan doontid si raqba ah, farxad eh, adiga oo raqba iyo farxad aad dareemi doontid. Waxaan rabaa inaan kaaga tilmaamo asraar aan caadi ahayn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhex qariyey waqtiga iyo salaada markaasi aan waajibka ahayn oo salaatu duxaa. Halkaad iga daawanaysaan waa janalka YouTube-ka Baabulcilmi. Ka faa'iideyso wax adduunkaaga iyo aakhiradaada anfacayo. Janalka Baabulcilmi ku soo biir haddaadan ka mid ahayn. Haddii aad ka mid tahay, walaalaha ugu yeer, ila joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaan ku wadaa wax adduunkaaga iyo aakhiradaada faa'iido kugu leh, aad guulaysan doontid biidni illaahi albaari. Dhegta, indhaha iyo qalbiga in yar iyo amaahi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku darajeeye. Markii aan rabno inaan ka hadalno salaatu duxa, qiimaheeda iyo sharafteeda iyo ajarkeeda, waxaaba ugu filanbo in Ilaahay uu ku dhaarto. Ku darso, waxa Ilaahay uu ku dhaaranayo waa shay weyn. Hadda tusaale, markuu madaxweynaha dhaarto oo shay ku dhaarto, dadkii dhammaan dhagahay raaracinayaan, waxay leeyihiin, arrinkan waa arrin khatar ah. Haddii uu boqorka dhaarto ka war, soo dadka ma aad malo u qadarinayaan? Ku darsoo, Allah jala jalaaluhu ayaa wuxuu ku dhaartay salaatu duxaa. Wuxuuna Ilaahay yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waadduxaa walleyli idaa saja, maa waddacaka rabuka wamaa qala, waadduxaa walleyli idaa saja. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, waduxaa, barqiga. Barqiga waxaa la dhahaa marka ay qoraxda ka tagto salaada subax, aysan gaarin salaada macnihii duhur, intaysan gaarin ayaa la dhahaa. Waduxaa walleyli idaa saja, iyo habeenka markuu mugdiyoobo. Ilaahay baa ku dhaartay waqtigeeda. Waqtiga cagagubka waa waqtiga ay dadka ugu mashquul badan yihiin. Kan waxbarashada aadaya xilligu waxbarashada aadawa, askariga xilligoo shaqadiisa aadawa, kan xafiiska ka shaqeeyo oo waqtiga oo isdiyaargareeyey oo shaqadiisa bilaabanaysa wa, kan wax iibsanaya waqtiguu soo aado suuqa wey, kan markaas waxaa weeyaan hool qabsanayo. Waa waqtiga dhammaan dadka ay mashquulsan yihiin. Dadka qaar waxbarashay ku mashquulsan yihiin, dadka qaar ganacsiga ku mashquulsan yihiin, dadka qaar wax soo saarideeda ku mashquulsan yihiin, dadka qaar macnihi waa la mashquulsan yahay. Waa waqti ay dadku ay aad iyo aad u mashquulsan yihiin. Ilaahay waqtiga muxuu ugu dhaartay marka? Jala jalaaluh wacama nawaaluh walaa ilaaha hayruh. Waxaa Ilaahay ugu dhaartay sha'niga ay leedahay, qiimaha ay leedahay, say u weyn tahay. Rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, xadiisku uu ka warinayo Aba Hureyra radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: awsaanii khaliilii, waxaa ii dardaarmay wadaagayga ayaa ii dardaarmay, macnihii midka aan jeclahay asigana ijecel rasuulku ka wadaaye ayaa ii dardaarmay in aan macnihii aan ku dadaalo salaatu duxaa. Salaatu duxaa in aan ku dadaalo ayuu igala dardaarmay, iyo inaan ku dadaalo habeenkii intaan seexan ka hor aan witriyo. Witrigu waa tiro isdhaafsiisan, waxay noqotaa kow ayaa u yar ilaa tirada kasiga inaan witriyo, iyo in aan bil walba ka soomo 3 maalmood. Maca shaahidka xadiiskan waxaa weeye in aan ku dadaalo salaatu duxaa.
Ku dadaalo waqtigeeda. Rasuulkeenu wuxuu tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, jirka ibni aadanka inuu yahay 360 xubnood. Haddaba 360 xubnood, 360-ka xubnood Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ka rabaa sadaqo in uu markaasi la bixiyo. Haddii lacag ahaan lagu dhufto, waxay kun kun ahaan haddii lagu dhufto, waxay noqonaysaa markay Soomaaliya noqoto 360,000 oo shilin Soomaaliya noqonaysaa. Waddanka aad joogtid haddii lagu dhufto waa $1, haddii lagu dhufto maxay noqonaysaa marka? Way ka badanaysaa. Yaa awooda marka inuu 300 intaas bixiyo? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu noo fududeeyey. Wuxuu dhaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, hadalka fiican waa sadaqo, masaajidka oo la aado waa sadaqo, wadada oo dhagax laga leexiyo waa sadaqo, dadka oo wanaagga la faro waa sadaqo, xumaanta laga celiyo waa sadaqo, dadka oo cilmiga la baro waa sadaqo. Ma garatay? Laba qofood oo ishaystaan oo lakala dhexdhexaadiyo waa sadaqo, qof walaala oo dhibaataysan oo la caawiyo waa sadaqo. Waxaasoo dhan waxaa urursaday laba rakacadood oo la tukanayo salaatu duxaa. Meeshaas waxaa ka fahmaynaa xadiiskaas ama meeshaas noogu cad in qofka salaatu duxada uu tukan, qofka salaatu duxada tukanayo, inuu qofkaasi uu la mid yahay qof masaajidka aaday, wax sadaqaystay, hadal fiican ku hadlay, wadada xumaanta ka leexiyey, dhagaxi ka leexiyey, dadka caawiyey. Wax badan oo sadaqo ah ayaa waxaa isku fuuqsanaysaa laba rakaco oo la tugto barqaday, barqadii la tugto wey ayay waxaa weeyaa isku fuuqsanayso. Xadiiskan iyo xadiiskii ka horeeyey waxaan ku ogaanay fadaa'isheeda. Midkaan kale ku darso, salaatu duxaa dadka ilaaliyaan ama dadka ku dadaalaan salaatu duxaa waxaa loo yaqaanaa, mataqaanaa, hum salaatu tawaabiin. Dadka Ilaahay u soo noqdaan oo awaabiinta ah, Ilaahay u soo noqonayaan, dembigay galeen, waxa ay sameeyeen, xumaanta ay sameeyeen, gafafkii ka dhacay, Ilaahay inuu ka dhaafo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye waa salaatu tawaabiin, waa salaada dadka uto Ilaahay inta badan u tooba keenaan, salaaday ku dadaalaan wey. Waa salaatu tawaabiin, waa salaatu alawaabiin, waa salaatu lmustakfiriin, inta waa isku mid, magarad. Marka waa salaad noocaas ah, qiimaheeda bal fiiri. Dadka ilaaliyaan waa dad tawaabiin ah, waa awalan. Dadka ilaaliyaan waa dadka awaabiinta ah. Waa labo, qofka salaada duxada ku dadaalo Ilaahay wuxuu u qoraa subxaanahu wa tacaala qof sadaqaystay 360 xubnood. Qofka salaada duxada ku dadaalaa Ilaahay waxa uu u qoraa qof wadada xumaanta ka leexiyey, hadal fiican ku hadlay, khayr sameeyey, wanaag sameeyey, dadka u khayr miiray, dadka kala celiyey, dadkii maarkin waxaa waaye wixii aan kuu soo sheegay xadiiskii dheeraa ayaa isku fuuqsatay salaatu duxa. Waxaan ogaanay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaas ajar nagu siinayo. Dadka qaar marka waxay isweydiinayaan imisaa u yar, imisaana u badan, sax? Tiradee la tukan karaa, tiradeena u yar, tiradeena u badan? Waxaan rabaa insha Allahu ayadana inaan markaasi aan hadda ku dul istaago. Dhagaha iyo indhaha waxyar iyo amaay, Allah ku barakeeyo. Tirada salaatu duxaa laga tukanayo, tirada u yar waa rakcatayn, waa laba rakcadood bas waay. Qofkuu ka badin karaa, timekuu haystuu ka xiran tahay. 100 uu tukan karaa, 50 uu tukan karaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ayada waxaa laga ilaalinaa kisiyaa laga ilaalinaa, dhawan leema bas. 12 uu tukan karaa. Anyway, khaasatan qofka haddii uu muraad leeyahay ama xaajo leeyahay ama arin leeyahay, waxaa qurux badan inuu badsado si Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu badiyo. Adna badso, afar tuko takafa, ayadaa kuu kaafiynayso. Laakiin ogaaw, camal Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka uu laasimo, wa in qalla, haba yaraadee, haba yaraadee in la laasimiyo. Waqtiga ay weydiinaysaa, laga yaabo dadka qaarkood inay waqtiga ku weydiiyaan. Waqtiga waa lagu kala khilaafsan yahay. Dee waxaa ka wadaa buldaanta iyo wadamada la kala joogo ayaa kala bedelan. Tusaale, markii aad Soomaaliya joogto Ood Muqdisho aad joogto, waa 10-ka horta waktigeeda, waktigii marka qoraxda soo baxday ka bilaabataa. Waa tukan kartaa, waxaad tukan kartaa marka ay qoraxda soo baxdo, ay qoraxda soo yaro kululaato, waa bilaabi kartaa. Tusaale, shaqaa u socotaa, hadda iska sii tuko, hore shaqadaada usii aad. Hal saaca tukan kartaa ama 7da subaxnimo, 8daa la tukan karaa, mise 2 saac Soomaaliya markay ka tahay. In Allahuma salli calaa Muxamadin. Waxaad tukan kartaa 9-ka ama 3 saac markay tahay. 3 saac dee af Soomaaliga kala bedelan mogta, saasaa ka wadaa. 9-ka markay tahay oo marka barqadi, 10-ka barqanimaad tukan kartaa, 11-kaad tukan kartaa, 11-ka iyo barkaad tukan kartaa. Waa waktiga anaga salaada ay noo soo gasho. Dadka waxaa laga yaabaa 1da inay usoo gasho, 12-ka way tukan karaan, 12-ka way tukan karaan. Way kala bedelanta. Haddii Etoobiya iyo meelahaas markaa la joogtid, 1da iyo ziyaado kalaa la tukanaa. Marka 11-ka, 12-ka iyo nus waa tukan kartaa xataa markaas, sababtoo ah salaadii xoogaa dheer. Laakiin waxaa ka ilaalisaa anyway yaysan kaa soo galin tukashada aad tukanaysid, macnihii salaada duhur yaysan kaa soo galin, iyo rawaatibta iyo macnihii sunooyinka oo waktigaas la tukanayo yaysan kaa soo galin. Anyway, waa fahantaa umalaynaya. Taa un ka ilaali hadduu Ilaahay kalaal noqdo, oo ku dadaal inaa intaad tukato. Laba ka bilaaw, afar ku xuji, lix ku xuji, 10 ku xuji, anyway 12 gey. Anyway, adigii ayay kugu xirantaha un bes. Laakiin ogaaw, waxaad ka bixi kartid oo laazimin kartida kuu khayr badan kana khayr badan wax fara badan oo tiro badan oo hadhow ka tegaysid, marna aa la imaanaysid. Haddaba insha Allah waxaan malaynayaa inaan bayaaniyey wixii aan ka tagay. Hadduu Ilaahay kala noqdo, muuqaal kala ka samayn doonaa iyo dalabkiina insha Allahu. Ma kamid tahay asxaabteyda? Haddaadan ka mid ahayn, hadda ka mid noqo oo kasoo biir channelka Baabulcilmi. Khayr badan yuusan ku dhaafin, ka mid noqo asxaabteeda. Waxaa ku saarannaha wadadii aan ku tagi lahayn 300,000 oo subscribe ah oo walaala oo khayr badan. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra jaza. Intaan ka gaarayna muuqaalka xigaa naga tegay, amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.